Ceelbiyoodka deegaanka Caweer oo u dhexeeya magaalooyinka Cadaado iyo Godinlabe ee maanta la furay waxaa fulisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa Hay-adda Acmaasha Khayriga ee Cumaan iyo Galmudug. Injineer Axmed Lenta oo fuliyey mashruuca dhismaha ceelka ayaa maamulka iyo bulshada deegaanka uga mahad celiyey siday ula shaqeeyeen kooxda farsamada muddadii hawshu socotay.
Maanta waxaa sharaf noo ah anagoo oo xarag jareyno ceelkii oo Caweer. Ilaahay mahad u sugnaatay. Maamulkan si wacan oo nala shaqeeyey, maasha Allah. Guddoomiyihii waa kina, odayaal dhaqameedyadiina waa kuwaan, hablihiina waa kuwaan. Waxay naga sheegtaan ma jira, annagana waxaan ka sheeganayna male. Aniga waxaan ahaa injineerkii dhismaha fuliyey. Si sharaf iyo nidaam aan ugula soo dhameeyo, waqtigaan ugu talagalnayna waa ku qaadanaa. Waa ku mahadsan yihiin maamulka iyo deegaankaba. Maanta waxaan ugu tagnay biyo iyo balebale.
Gudoomiyaha deegaanka Caweer, Gurxan Caweer Cali, Doctor Ayuub Cabdulqaadir Cabdulaahi iyo Zakariye Shariif Axmed, agaasimaha Wasaaradda Ganacsiga Galmudug, ayaa bogaadiyey mashruucan waxtarka weyn u leh bulshada deegaanka.
Aan uga mahad celinayna ceelkaa dadkii soo dhiibay oo meeshaas aan 24 kilomitir aan biyaha aan uga soo qaadi jirnay, fuusaha biyaha $1 iyo $1.5 noo keentay, iyo dadkii juhdiga geliyey oo islaamka ahaa aan uga mahad celinaynaa. Mahad ha naga gaarto, salaam ha naga gaarto. Waa soo dhoweynaynaa ceelkii injineerkii dhisay iyo odayaashii iyo kulle dumarkii waa wada joognaa. Ilaahay mahaddaas ha idin gaarsiiyo, aakhire iyo adduun ka liibaana, ka barwaaqooba. Waa xafadaynaa ceelka sidii lakuu sheegay, ceel lakuu sadaqeeyo weeye, sidii muslim lakuu dhimana wuu sadaqayhaynaa. Ilaahayna waa maqlaa.
Anigoo ku hadlaya afka dadka deegaanka, aadna uga mahad celinaya maanta inaan helno mashruucan ballaaran ee ceelka biyihiisa iyo agabkiisaba wata. Wax aad iyo aad loogu farxo waaye, dadkuna ay ku diirsadeen. Sida arki kartaan, dumarka iyo caruurta iyo odayaasha deegaanka ka soo wada qayb galay maanta waxay ku diirsanayaan dhulkan ay deganaayeen oo maanta munaafacaad mar labaad u yeeshay. Awalna munaafacaad deegaan u lahaa, maantana wuxuu u leeyahay munaafacaad wax soo saar iyo biyo intaba. Waxaan leeyahay sadaqa kheyriyaad ah ayay hay-adda Cumaan Alkheyriya meeshaan ka qabatay. Sadaqadaas Ilaahay ha gaarsiiyo dadkii muxsiniinta ahaa ee soo baxsaday.
Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb galno xafladda tan aadka u quruxda badan oo xarigjarka ah ceelka deegaanka Caweer. Aan ogeyn baahi weyn in loo qabo deegaanka inuu ceel helo. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dadkii gacanta weyn ka geystay oo ugu horeeyaan Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta Kheyraadka Federaalka, Cumaan Alkhayriya, xildhibaanka federaalka ee Soomaaliya nagu matala Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Cudwaa, dowladda Galmudug, dhammaan qof walba oo gacan ka geystay. Waxaan idin leenahay mahad haniga gaadho. Shaqo fiican ayaa qabateen, bulshadiina maanta waxay haysataa biyo.
Maxamuud Cabdidiirshe, Warbaahinta Qaranka, Cadaado.